Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood oo mar kale maanta dagaal xooggan uu ku dhex marayo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkan oo xooggiisa hadda ka soconayo aagga Buurta Maraaga oo shalayto ay la wareegeen ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo.
Waa la kacday, waa kaa gaariga, waa kaa, waa kaa, waa kaa. Labaa ka carray, labaa ku qabo, ku qabo, ku qabo.
Ciidanka maamulka Somaliland oo ku jiro wakhtiyadii ugu dambeeyey kadib jabkii ugu cuslaa ee lagu gaarsiiyey dagaalka Laasacaanood, saraakiil sarsare oo ciidanka SNM la xaqiijiyey inay uga dhinteen dagaalka ka dhacay aagga Buurta Maraaga, iyo ciidanka xaqudirirka oo dagaal saf ballaaran ah kula gelayo ciidanka maamulka Somaliland. Dhawaqa hubka culus iyo madaafiicda ay isku adeegsanayaan ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka Somaliland oo laga maqlayo duleedka Laasacaanood, iyo dagaalka oo sii ballaartay kuna sii fiday fariisiimo hor leh oo ay ku kala sugan yihiin ciidamada SSC iyo ciidanka Somaliland. Xaaladda guud ee magaalada Laasacaanood iyo maamulka Khaatumo oo boogaadiyey ciidamada xaqudirirka ee difaacayo dhulkooda. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa mar kale maanta oo Arbaca ah waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalkan ayaa daba socdaa dagaalkii cuslaa ee shalayto ku dhowaad 10 saacadood ka soconayay duleedka Laasacaanood ee lagu jebiyey ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka Somaliland ayaa hadda madaafiic iyo hub culus isku adeegsanaya dagaalka, iyada oo inta badan dagaalka uu ka soconayo aagga galbeed ee magaalada Laasacaanood. Magaalada Laasacaanood gudaheeda dadka ku sugan ayaa maqlaya jugta madaafiicda ay isweydaarsanayaan labada dhinac, iyadoo ciidamada xaqudirirka ee joogo furimaha dagaalka ay xaqiijiyeen in saaka dagaal toosa ay kula jiraan ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa Qaranka News u xaqiijiyeen dagaalka xooggiisa uu ka soconayo aagga Buurta Maraaga oo ah halkii ay kala wareegeen shalayto ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa halkaasi ka qarxay kadib markii ciidanka maamulka Somaliland ee ku jabay dagaalkii hore ay isku dayeen in weerar fulaynimo ay ku soo qaadaan ciidamada xaqudirirka oo madaafiic ay ku soo rideen, balse ciidamada SSC Khaatumo oo ka feejignaa qorshaha ciidanka Somaliland ayaa ka hortegay oo iyaguna madaafiic kale ugu jawaabay ciidanka maamulka Somaliland. Waxaana ciidamada xaqudirirka ay ku guulaysteen in dib loo riixo ciidanka Somaliland ee weerarkaasi soo qaaday. Madaafiicda ayaa laisku adeegsanayaa hadda aagga galbeed ee Laasacaanood. Aagga Maraaga iyaduna dagaal toos ah ayaa ka soconaya halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka ee isugu jira kuwa Hiil Harti iyo weliba sidoo kale ciidanka Dhulbahante. Ciidankan ayaa Buurta Maraaga sheegay in ay yaalaan meydadka ciidanka maamulka Somaliland oo halkaasi ay uga carareen, kuwa oo isugu jiro kuwo lagu laayay dagaalka maanta oo Arbacaa dhacay iyo dagaalkii shalayta oo Talaado ahayd ka dhacay jiidaha Laasacaanood. Sidoo kale ciidamada xaqudirirka ayaa sheegay in gaadiid ay ka qabsadeen ciidanka Somaliland ee weerarka soo qaaday, halka qaar ka mid ah gaadiidkan oo isugu jiro zuug iyo weliba mid kale oo kaara ah ay ka gubeen ciidanka Somaliland.
Waxaana yaalyaalan meedkoodii dhan baa meelaha yaalyaala. Waxa ay awood leeyihiin male. In yar, in yar nus saac kadib, insha Allahu, in ka badana waynu tusaynaa nafta haddana.
Insha Allah, insha Allah. Maanta huunadii berida weyneed maantay hadda ma waxaa ka dhacday lugtayda bixi baa ka dhacday, lugtayda bixi.
Ciidamada SSC ayaa dharbaaxadii ugu kululayd ku dhuftay ciidanka Somaliland ee qorshahooda uu ahaa in Laasacaanood ay soo weeraraan, iyada oo sidoo kale markii laga adkaado dagaalada tooska ay bilaabaan madaafiic naflacaarinimo ah oo ay ku doonayaan in ay ku marin habaabiyaan dadka deegaanka, sidoo kale khasaaro ay ugu geystaan dadka berimigeeyada ee ku sugan Laasacaanood.
Ha yeeshee, ciidamada SSC Khaatumo ayaa la soo baxay xeelad dagaal oo cusub oo lagu maaraynayo madaafiicda ciidanka Somaliland, sidoo kalena lagu hortegayo in madaafiic dambe ay ku soo ridaan xarunta gobolka Sool. Ciidamada SSC Khaatumo oo la hadlay Qaranka News ayaa xaqiijiyeen dib dambe madaafiic aysan ugu soo ridi doonin ciidanka Somaliland, oo hadda la qorsheynayo sidii ciidanka ay gudaha ugu geli lahaayeen Gooja Cadde, oo marka la eego hadda fariisiimaha ay joogaan ciidanka SSC Khaatumo ay u muuqato in muddo kooban ay ku soo afjari doonaan ciidanka Gooja Cadde ku sugan. Wararka qaar ayaa sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey deegaanada ku dhow dhow Gooja Cadde ay mareen gaadiidyo ambalaas ah oo siday meydadka ciidankii SNM looga laayay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay jiidaha Laasacaanood. Ciidanka Somaliland, inkastoo aan la xaqiijinin tirada dhabta ee askarta uga dhimatay dagaalkaasi, haddana muuqaalo ciidanka Somaliland qudhooda ka tirsan ay soo duubeen oo baraha bulshada ay soo dhigeen ayaa ku calaacalayay jabka soo gaaray. Waxaana sidoo kale baraha bulshada beelaha iyo door dadka ka tirsan ay ugu tacsiyadeynayeen ciidamada halkaasi looga laayay. Sarkaalkii ugu da'da weynaa ciidanka Somaliland ee ku sugnaa Gooja Cadde ayaa sidoo kale qayb ka ah ciidanka lagu xasuuqay jiidaha Laasacaanood dagaalka ka dhacay, taa oo dhabarjab ku noqonayso maamulka Muuse Biixi. Ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha Laasacaanood ayaa sheegay inay u wada aari doonaan dadkii ku dhintay Laasacaanood, balse dagaalkii shalayto ay u dhiganto in ay u aareen Abwaan Jaamac Kadiye oo Laasacaanood ay ku dileen maamulka Somaliland ciidamo ka tirsan oo madaafiic ku soo garaacay xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa boogaadiyey halganka ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale guulaha ay ka soo hoyeen dagaalka ka dhacay jiidaha Laasacaanood. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, oo goor sii horreysay shir jaraa'id ku qabtay Laasacaanood, ayaa sheegay in dagaalkii ugu dambeeyey ee ka qarxay jiidaha Laasacaanood ciidanka SSC ay guulo ka soo hoyeen. Maxamed Shiine ayaa sheegay in halganka uu sii socon doono, waxaana uu sidoo kale ku dhiirigeliyey ciidamada xaqudirirka in ay deegaankooda difaacdaan oo ay ka hortagaan maamulka Somaliland, dadweynahana ay u xaqiijiyaan in la sifeeyo ciidanka Somaliland ee weli joogo Gooja Cadde. Maamulka SSC Khaatumo ayuu sheegay inuu ku garab taagan yahay ciidamada xaqudirirka wixii garab ay uga baahan yihiin si halganka laysaga kaashado oo Laasacaanood iyo guud ahaan gobollada SSC Khaatumo looga xoreeyo Somaliland.
Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo saacadihii ugu badnaa ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, khasaare xooggan, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaalkan. Ciidanka SSC Khaatumo oo soo bandhigay meedadka saraakiil ka mid ahaa ciidanka Somaliland xilli gawaari dagaal lagu gubay dagaalka. Xogtii ugu dambeysay dagaalka iyo xaaladda aagaga kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa, daawade. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood uu ka dhacay dagaal saacadihii ugu badnaa halkaasi ka dhacay. Dagaalka oo bilowday barqanimadii shalay ayaa soo gaaray ilaa iyo habeenkii xala ahaa. Dagaalkan ayaa ka dhacay aagag kala duwan, waxaana xooggiisa uu ka dhacay aagga Maraaga. Dagaalka ka dhacay Maraaga ayaa bilowday abbaara shalay galabtii, waxaana halkaasi ka dhacay dagaalkii ugu xoogganaa ee muddo kadib halkaasi ka dhaca. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa awoodooda idil isugu geeyey sidii ay markaasi uga saari lahaayeen ciidamada Somaliland aagga Maraaga. Dagaalka ka bilowday aagga Maraaga ayaa waxay wararku sheegayaan in Somaliland ay halkaasi duulaan ka soo qaaday xilli ay Somaliland markaasi jiha kale uga furtay dagaal xilligaasi ka soconayay aagaga galbeed. Dagaalkan oo saacadihii ugu badnaa halkaasi ka socday waxaa la isku adeegsaday hubka culus ee dagaalka. Saraakiil ka mid ahaa ciidamada SSC Khaatumo ee dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa sheegay in habeenkii xala ahaa abbaara 2 saac ay dagaal kula wareegeen mid ka mid ahaa difaacyadii ciidamada maamulka Somaliland ee aagga Maraaga.
Kadib dagaal saacado badan qaatay oo ay halkaasi banneeyeen, balse saraakiisha ayaa sheegay in ay dib uga laabteen aaggaasi, walow aysan weli aysan saldhig ka dhigan ciidamada Somaliland, xilligaana ay isku hor fadhiyaan labada ciidan. Dagaalkan saacadaha badan qaatay waxaa ka dhashay khasaare xoogan, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Khasaaraha lasoo warinaya ayaa sheegaya in ciidamada maamulka Somaliland ay dagaalkaasi kaga dhinteen afar sargaal oo laba ka mida ay yihiin gaashaanlayaal sare, halka sidoo kale lasoo warinayo in ay ciidamada SSC Khaatumo gacanta ku dhigeen qaar ka mid ahaa ciidamadii ku dhaawacmay aagga Maraaga, waxaana labada gaashaanlaba la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen dagaalkaasi. Labada sargaal ee gaashaanlayaasha ka geeriyooday ciidamada Somaliland ayaa lagu kala magacaabi jiray Gaashaanla Sare Baashe iyo sidoo kale gaashaanlo kale oo lagu magacaabo Cabdulaahi ee Gujux, waana laba sargaal oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa aagga Maraaga. Saraakiishan ayaa la sheegay in si gaaray u hogaaminayeen ciidamadii weerarka halkaasi ka soo qaaday ee ciidamada maamulka Somaliland. SSC dhankooda waxay sheegeen in ay askar kaga geeriyootay dagaalkan, walow aana khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan la xaqiijin karin, haddana wararku waxay sheegayaan in intaasi uu kasii ballaaran yahay khasaaraha labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay sheegayaan in aagga Maraaga lagu gubay gaadiid dagaal oo ka mid ahaa ciidamadii maamulka Somaliland, gawaarida waaweyn oo ay ku xirnaayeen qoryaha loo yaqaano suugaga iyo sidoo kale hubka culus, kuwaasi oo difaacay ay ka dhiganayeen ciidamada maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xilligan sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyo culusi ka socdaan aagagii lagu wada dagaalamay, waxaana saacadihii ugu dambeeyey halkaasi laga dareemayaa ciidamadii ugu badnaa oo gaaray. Saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo aan la xiriirnay waxay sheegeen in ay ku jiraan diyaar garow dagaal oo ay doonayaan in mar kale ay dib gacanta ugu dhigaan aagga Maraaga oo saacado kooban ay halkaasi caga dhigteen ciidamada SSC Khaatumo, walow ay sheegeen in istaraatiijiyad dagaal ay halkaasi kaga soo baxeen. Dhanka kaleetana warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay.
Dagaal toosa ayaa goordhoweyd ka qarxay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde oo shalay dagaal qaraar uu ka dhacay, waxaana dagaalkan uu yimid kadib dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ciidamada naflacaariga SNM iyo madaafiic toos ah oo ay ku garaaceen ciidamada xaqudirarka SSC. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa goor horeba bilaabay dhaqdhaqaaqyo toos ah oo ay ka sameynayaan aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde, balse ciidamada xaq udirirka SSC ayaa iyagu dhaqdhaqaaqyada naflacaariga jawaab ka bixiyey, waxayna madaafiic ku garaaceen naflacaariga SNM iyo dhammaanba saldhigyadooda iyo goobaha kala duwan ee ay dhaqdhaqaaqa ka sameynayeen. Madaafiicdan lagu garaacay naflacaariga SNM kadib iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen, waxaa si toos ah dhinacyadu ay u bilaabeen in ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in dagaal ay diyaar u yihiin. Ugu dambeynna goor dhoweyd, ku dhowaad hal saac ka hor, ayaa xabaddu ay ka baxday qoriga afkiisa, waxaana si toos ah u bilowday dagaal dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalku hadda waxa uu soconayaa ku dhowaad hal saac, waxaana dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyadu ay yeelanayaan, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sida ay u adag tahay iyo marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu qaadayaan qaabka ay u culus yihiin. Ciidamada naflacaariga SNM waxa ay qaateen tallaababa tallaabo ay ka adag tahay, waxaase jawaab lama filaan ah bixiyey ciidamada xaq u dirirka SSC oo tusay sida ay diyaarka ugu yihiin dhaqdhaqaaq walbo ay sameeyaan in ay ka jawaabaan, iyo sidoo kale qaabka ay ugu diyaarsan yihiin in ay naflacaariga SNM tillaabo walbo ay qaadaan jawaab rasmiya ka bixiyaan. Ciidamada naflacaarigu dhammaan tillaabooyinka ay qaadayaan waa kuwo muujinaya guuldaro, fashil, jab, ceeb iyo sidoo kale in ay yihiin kuwo aad uga liita.
Kana aradan marka la dhaho wax walba oo dagaalka iyo qorshayaashiisa la xiriira, balse keliya ay ka dhigan tahay in ay go'doonsan yihiin oo ay doonayaan xabad un inay iska bilaabaan si maalin un go'doonkaas ay uga baxaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada xaqudirarka SSC ayaase dhankooda waxa ay sameynayaan istaraatiijiyado dagaal oo kala duwan, qorshayaal halis ah iyo sidoo kale tallaabooyin wadnaqabad ku noqday naflacaariga SNM, mar walbana tusinaya, far waaweynna ugu qoraya in aysan diyaar u ahayn in ay naflacaarigu badbaadaan. Naflacaariga SNM ayaana taas mar walba xaqiiqsada. Dagaalku xilligan waa uu soconayaa, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa. Mararka qaar ayaa la maqlayaa madaafiic culculus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Gudaha magaalada rasaasta waxaa loo maqlayaa si aan caadi ahayn. Hubka ay dhinacyadu isweydaarsanayaan ayaa sidoo kale dhagaha bulshada kusoo dhacaya. Sargaal ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC oo ku sugan furimaha hore ee dagaalku waxa uu inoo xaqiijiyey in dagaalku uusan sidii shalay aada u faafin, islamarkaana uusan sidii shalay furimo badan ku baahsanayn. Balse sargaalkan waxa uu sheegay dagaalku keliya aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde in hadda si toos ah uuga soconayo. Waxuuna sheegay in aagga Maraaga ay culayska ugu badan saarayaan si naflacaariga SNM loo niyad jabiyo, meeshana looga saaro wax walba oo la xiriira isku dayo iyo qorshayaal toosa oo ay ku wajahayaan xaaladaha gaarka ah iyo deegaanka. Ciidamada naflacaariga SNM waa ay jabeen, way guuldaraysteen, way fashilmeen. Xaalkoodana waxa uu marayaa hadda in ay iska xabado iska ridaan, dagaal iska galaan, macno rasmiya iyo qorshe dagaalka ay u galayaanna uusan jirin. Xaqudirarka SSC-na si dhow ayuu ula socdaa dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee nidaamka naflacaariga SNM, taasoo muujinaysa in mar walba ay diyaar u yihiin in jawaabta ku habboon ay ka siiyaan wax walba oo la xiriira dagaalkan iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay ku wajahayaan. Naflacaarigu waa ay jabeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan in si walba ay ugu diyaarsan yihiin inay jawaab cad ka bixiyaan dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaarigu waxay hadda u muuqdaan inay ku jiraan xilligoodii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqti aad u adag. Marka la fiiriyo, waxay ku jiraan waqti aad u adag, sababtoo ah waa xilli ay bilaabayaan dagaal aysan aqoon qorshaha ku jira, balse dagaalka ay u bilaabayaan oo keliya in naftooda ay la badbaadaan, islamarkaana rajo ay qabaan ah mar un in ay ka baxaan aagga saldhigga Gooja Cadde. Balse rajadaas waxay u muuqataa mid iska niyadda ah inay tahay oo aan marnaba suurageli karin marka la fiiriyo go'aamada adag iyo u diyaargarowga baaxadda leh ee ciidamada xaqudirarka SSC oo diyaar u ah in mar walba ay ka jawaabaan tallaabooyinka ceebta ah, tallaabooyinka fadeexadda ah, tallaabooyinka gunnimada ah, tallaabooyinka dhaqanka xun ah iyo tallaabooyinka liidashada ah ee naflacaariga SNM ay qaadayaan. Naflacaariga SNM in ay aaga Gooja Cadde madaafiic kasoo tuuraan, dagaalana ka bilaabaan, waa tallaabooyin aada u liita, aadna u dhaqan xun. Ciidamada xaqudirarka SSC na waxa ay diyaar u yihiin in ay jawaabta ku habboon ka bixiyaan si ay meesha uga saaraan dhammaanba wax walba oo la xiriira naflacaariga iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kala duwan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM waxa u muuqdaa in hadda uu guuldaraystay, uu jabay, uu fashilmay, islamarkaana aysan jirin wax dambe oo laga sugo marka la fiiriyo go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinku iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira xaaladaha gaarka ay wajahayaan. Naflacaarigu marka tallaabooyinkaas la fiiriyo waa ay jabeen, way guuldaraysteen, waxayna ku jiraan xilli aada u adag oo lama huraan ay tahay in la qaato go'aanada iyo tallaabooyinka ugu habboon.